Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga dhammaantiin waa idin salaamay. Halkaa iga daawanaysiin waa channelkayga Umu Samiir Official. Bidi channelkayga haddaa ku cusub tahay, subscribe, like, comment intaba ii saar, insha Allahu tacaala. Waa walaashiin oo subscribe iyo like inta ka codsanaysa, insha Allahu tacaala. Free waayo, waxba kaama dhibaysa, insha Allahu tacaala. Aniga dhiirigelin bay ii tahay, adigana waxba kaama dhibaysa, insha Allahu tacaala. Walaalahayga qaaliga, inta igu cusub waxaan idin leeyahay welcome idin leeyahay, insha Allahu tacaala. Inta hore ila joogtana aada u mahadsantiin idinkana. Shareta iyo liketa waa xaggiina idin leeyahay. Maanta maxaa idin wadnaa? Maanta waxaa idin wadnaa, insha Allahu tacaala, aniga xaajigayga waxaa idin wadaa su-aalo. Laba su-aal ayaan weydiinaya, insha Allahu tacaala, oo su-aalahaasoo barnaamijkaasi waana barnaamij, insha Allahu tacaala, oo socon doono, insha Allahu tacaala. Barnaamijkaana waxaa waaye sidee reer ku dhisnaan karaa iyo sidee, maxaan ku dhahay, reerka uu ku dumi karaa. Asiga ayaan weydiinaya, insha Allahu tacaala, su-aalahaas. Asigaana kusoo dhaweynayaa. Daawasho wacan, insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamayaa inta ku xiran Umu Samiir Official Channel iyo inta nagu soo biiri doonto, dhammaantood waan salaamaya, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su-aalood oo ku saabsan qoyska xaggiisa, insha Allahu tacaala. Labadaas su-aalood oo ka mid ah sida, maxaan ku dhahaay, reer lagu ku dhisnaan karaa, sidee ayuuna ku dumi karaa, insha Allahu tacaala. Marka ugu horeysa waxaa ku weydiinayaa siduu reer ku dhisnaan karaa? Codkuna kor.
Bismillaahi. Reer wuxuu ku dhisnaan karaa inay labada qof oo isqabto ismaqlaan, kala dambeeyaan, ay wax walba isku ogaadaan, ay isla ogyihiin wax walba. Haddii ay wax walba isla ogyihiin, reerkaas waa dhisnaanayaa, guul badanna wuu gaarayaa. Haddii oo labadaas reer, labada qof oo isqabto oo alashaan reer ahaan iskugu imaaday, maadaama ay yihiin laba fikrad oo kala mid ah oo laisku keenaya hal fikrad laga dhigayo, waxaa weeye haddii ay isfahmaan labadaas fikrad oo kala midka ah, waxay noqonaysaa inay guul badan gaaraan. Saas uuna reer badan, reerku wuxuu ku yeelan karaa uuna ku dhisnaan karaa.
Oo ay isfahmaan camal.
Ay isfahmaan aad iyo aad.
Okay, sidee ayuuna ku dumi karaa?
Reer wuxuu ku dumi karaa sida ugu fudud, xaaska hadday ninkeeda maqlaynin, wuxuu dhahay aysan yeelaynin, haddii oo wax la wey wax u baahdo calashaa inuu shaqo ka imaado oo gurigii oo kale yaallo uu u imaado, uu dhaho "Iblaahi, waxan maxaa weeye?" Iyadana hadal xun kusoo tuurto, calashaan meeshaas waxaa ka imaanaya afgarashan waa iyo hadal maqnaan la-aan. Kadibna waxaa imaanaysa inay la iska qabsado oo ay ninka dhaho "War adiga ama ku qabi kari, adna ima qabi karti, fur aan kala tagno." Ay sidii ku kala tagaan. Oo sida ugu fudud ay ku kala tagayaan waxaa weeye haddii iyada ninkeeda u hoggaansamaan wayso, ay maqli wayso, ay kala dambeyn uusan jirin meeshaas, waxaa dhici karta in lagu kala tago oona lagu heshiinaynin guurkaas, una guur horumar ay uusan noqonaynin.
Okay, labadan qof haddii, maxaan ku dhahay, hooyada ay tahay hooyo dabeecad xun oo dabeecaddeeda aan wanaagsaneyn, uu aabihina uu yahay aabe iska fiican oo dabeecad wanaagsan uu yahay, sidee markaas reerkaas uu ku socon karaa haddii hooyada ay dabeecad xun tahay, uu aabihina aabo wanaagsan uu yahay?
Laba qof markay isguursadaan, waxaa weeye laba dabeecad oo kala mid ah laisku keenay oo aada isku fahmaynin. Kan waxaa laga yaabaa inuusan waxan ogoleen, uu kanna uu ogol yahay. Marka laba dabeecad oo kala jeedo weeye. Haddii labada dabeecad oo kala jeedo laisku keeno, mid inay markay samarto ayaa la doonaya. Waxaa kamid ah qofkan hadduu dhaho "Waxaanaan rabaanay ani hala ii sameeyo," uu qof kale leey may may ani waxaan hala ii sameeyo." Waa laba dabeecad oo isdiidan, ma fahamta? Waxaa imaanaysa marka inay labada qof isfahmi waayaan. Haddee waxaa noqoni marka qof kamid ah inuu samro, uu qaato wixii uu qofkaas uu jeclaa, inuu la raaco dhinaceeda. Hadduu ninka yahay iyo haddii xaaska gabadha ay tahay, ay calasha ay gabadhi uu dhinac u raaco, mise haddii gabadha ay tahay, wiilka hadduu yahayna dhinacii gabadha ay soo wiilka dhinaciisa u raaco. Sidaasaa lagu dhaqan karaa oona lagu wada joogi karaa labada qof.
Marka waxaa leedahay hal dabeecad ha lagu wada socdo.
Hal dabeecad ahaan kolley laba dabeecadoo la isku keeno wey moogta. Gabar reer kale laga keenay iyo wiil reer kale laga keenay, hal guri la wada dejinaya. Marka waxaa waaye labadii qof waa kala, waxaa weye kala dabeecad wey. Marka waxaa laga rabaa labadaas dabeecad in hal laga dhigo. See looga dhigaa? Hadduu kana dhaho "Aniga sidanaa rabaa," ay gabadhina tira sidan, meeshaas is afsaan la-aana jirto, in la isfahmi waayo oo si fudud lagu kala tago.
Oo guurkii dhaqso la dedejin jiray oo lagu maaragtay alashaan guurkii la iskugu imaaday oo happy lagu ahaa, wuxuu noqonaya inuu dhaqso kala jabo, lagu kala tago, meeshaasna ay gabadhii iyadana ay dhinaceeda ka raacato, ninkana dhinaciis ka baxo, oo meeshaas uu guurkii ku halaabo. Haddii la yiraahdo gabadha iyo ninka marka la isku keeno labadooda, marka waxay noqonaysaa inuu qof samro. Mar walbaba qofka labada qof oo isqabto qof baa samra. Calasha labada qof kana wax buu rabaa, kana wax buu rabaa. Waxaa laga yaabaa gabadhii inay ay gurigii ku wanaagsaneen oo ninkoo shaqo ka imaado daalan ay maaragtay buuq ka hor keento. Calasha waxaa imaanaysa marka meeshaas ay Ku qayliso oo ninkii asaga dhan isna uu gabadhan maxay tahay, qof ka fiican raaso, uu sida oga tago.
qayliso camal.
Ma fahamti? Haddii ay gabadha markay imaado, ninka uu imaado oo gurigiisa oo qaraxo oo maaragtay hagaajisan oo islaantiisa oo happy ah, cuntadiisa oo diyaar ah, hadii asaga wuxuu ku qanacsanaana marka islaantiisa wax walba ay tahayba wuu ku qanacsanaa si usoo dhaweynayso, asagana waxay ka helaysaa galgaceel badan. Sidaas ayaan u malaynayaa inay tahay.
Insha Allahu tacaala, waa runtaa, beentaada maahan. Marka waxaa fiican, marka maxaa leedahay dhalinyarada hadda isguursanayso oo maxaan ku dhahay guryo badan oo hadda intay isguursadaan haddana kala tegayaan, ayagoo maxaan ku dhahay 2 bilood intay isqabaan haddana kala tegayaan, ayagoo maxaan ku dhahay inay hal cunug isku dhalaan haddana adi degdegsiina dhaqsana isguursadaan, dhaqsana la kala tagaya, maxaa keenaya aad dhihi kartaa taas?
Taa waxaa keenaya waa xagga afgarasho la-aanta.
Isfahan la-aanta.
Isfahan la-aanta oo la isgaranaynin, la isfahmaynin.
Maxaa ku waanin lahayd?
Horta markii ilmo imaadaan noloshaas way ka duwan tahay nolosha iska maaragtay laba qof iyo markay ilmo imaadaan way ka duwan tahay. Meesha waxaa la raadinaya awlaad waaye. Awlaad markay imaado waxay ka duwan tahay markii aan labadii qof ay yihiin, because awlaadaas meeshay ka baxaysaa hadhow markii la isguursado oo ilmo la isku dhalo waxay ka duwan tahay iyo markii laba qof oo intay isqabsadaan oo la kala tago.
Aad iyo aad.
Way ka fiican tahay markay labada qof ay isqabto kala tagaan. Markay ilmo isku imaadaan in la kala tagaan ilama haboono. Xaaska hadday tahay inay samarto, hadduu ninka yahayna uu samro, mid labadood inay samraan, because waxaa imaanayso ilma imaaday, ilmahaas wuxuu ka baxaa noloshiisaa dhumaysa ilmahaas.
Nolosha aad u
Noloshiisaa dhumayso, wuxuu noqonayaa nolol aaba la-aan ah oo dhinaca hooyo maaragtay ka garbinayso oo maaragtay adi nooc ilmo wuxuu kusoo bixi doonaa nooc kale ah oo haddii mataqaana uu weynaado ilmo mataqaana aan la controli karin uu noqonaya. Laakiin markay labada qof isqabaan, waxaa laga yaabaa aabihiina uu joogo, hooyadiina ay joogto, inay labada qof ay ogaadaan aabba wuxuu cunuga wuxuu ku barbaarayaa hooyihii aabba laba dhexdooda, wuxuuna akhlaaq wanaagsan wuxuu ku korayaa, nolol wanaagsan iyo maaragtay dhaqan wanaagsan. Sidaas ugu weynaana. Laakiin waxaan ku boorinaya dadka isqaba, haddii awlaad laisku dhalo, inay maaragtay aad la iskugu samro, haddii xaggay dumarka tahay, haddii xagga ragga tahayba, inay aad la iskugu samro.
inay isku samraan, xaggay xagga Insha Allahu tacaala, walaalahayga, waad maqlayseen. Waxaa fiican labada dhinacba inay la isku samro, hooyadana inay samirkeeda badiso, aabahana inuu samirka badiyo, maadaama hooyada ayadana hooyo maxaan ku dhahay ilmo ay korinayso ay tahay oo ilmo ay hayso ee maxaan ku dhahay maalinta dhan ay rafaadayso, ay ilmo ka daba wareegayso, uu aabihii asiga shaqo ku maqan yahay. Waxaa fiican asigana inuu u dulqaato, insha Allahu tacaala. Walaalahayga qaalin, barnaamijkana wuxuu noo noqon doonaa barnaamij taxanaysan, insha Allahu tacaala, oo lagu dhiirigelinayo dadka maxaan ku dhahay isguursan doona iyo dadka maxaan ku dhahay hadda cusub oo isguursaday iyo dadka maxaan ku dhahay horaan isqabeenbo maxaan ku dhahay problemka dhex yaala inay isku samri doonaan, insha Allahu tacaala. Waa barnaamij noo socon doono. Walaalahayga qaaliga, kheyr badan ayaan rajeynayaa. Please, linkigan hadduu kusoo gaaro, subscribe-ta nala dhaafin, subscribe insha Allahu noo saar. Kheyr badan ayaan rajeynayna, insha Allahu.
Assalaamu calaykum waraxmat.